Casharkan waxaan ku baranaynaa SVI. SVI baan ku baranaa casharkan. Casharkan waxaan ku baranaa Inter VLAN Routing Switch Virtual Interface oo loo soo gaabiyey SVI. SVI waxaa loo soo gaabiyey Switch Virtual Interface baa loo soo gaabiyey. Marka Switch Virtual Interface baan ku baranaynaa SVI. Waxaan tegaynaa Packet Tracerkaan tegaynaa. Waxaan sameynaynaa marka hore VLAN 10 iyo VLAN 20. Kadib baan switchka imaanaynaa, configurationkan guda gelaynaa. Marka waan iska tirtiraynaa, from scratch baan kasoo bilaabaynaa. All waa iska tirtiraynaa. Marka uu saan ku yahay Packet Tracerkaagu oo uusan waxba ku saarna, waxaad soo qaadan switches baad tegeysaa, switch baad tegeysaa, waxaad dooranaysaa layer 3 switch, 3650 baa soo qaadanaysaa switchka ah 3650. Marka magaciisa multilayer switch waxaan usoo gaabsanaynaa MLS baan usoo gaabsanaynaa. Waxaan u baahannahay marka afar computer baan u baahannahay. Afar computer baan soo qaadanaynaa waa VLANska iyo network aan ku dhisno. Straight cablekaad dooranaysaa, computer waxaa dhahaysaa Fast Ethernet 0 computer ka dooranaysaa. Switchkana waxaa kaga xiraysaa gigabit Ethernet 1/0. Kana two baan uga xirnay, kana waxaan uga xiraynaa gigabit Ethernet 1/0/3, Fast Ethernet /4 baan uga xirnay. Saas buu marka inoogu nidaamsan yahay. Marka saana inoogu nidaamsan yihiin, waxaan sameynaynaa halkan waa VLAN gooniya ka dhiganaa, halkan VLAN gooniya. Marka switchka wuxuu noo sameynayaa, switchkan waxa weeye layer 3 switch weeyaan. Wuxuu noo sameynayaa inter VLAN buu noo sameynayaa routing inuu networkan iyo networkan inay data isweydaarsadaan, isping garayn karaan wuu noo fududeynayaa. Marka configurationkiisaan guda gelinaa. Intaanaan configurationkiisa gudaha u gelin, waxaan sameynaynaa, waxaan calaamadsanaynaa si noogu qurux badnaato. VLANskaan calaamadsanaynaa. Color baan doortay, waxaan dooranayaa color xoogay qurux badan. Oh, good, normal. Kana waxaan ku qorayaa VLAN 10 baan ku qorayaa, VLAN 10. VLAN 10 baan ku qorayaa. Kana waxaan ku qorayaa VLAN 20. Kana VLAN 20 baan ku qoray, saan u kala fahanno oo maaragtay ay wixii xoogay inoogu qurux badnaadaan. Okay, halkaas ku geeba. Marka switchkan gudaha u gelaynaa. Switchku waxay hadda red ku wada yihiin, switchku waa dansan yahay. Switchkan soo qaadana, waa daaraynaa. Switchka markaan daarno, waxaan tegaynaa CLI-giisaan tegaynaa. Hadda boot process buu wadaa. Waxay kadib wuu inoo soo shidmayaa. Hadda green bay noqonayaa, yellow weeyaan. Marka booting processkii buu ku guda jiraa. Marka waxaan dhahaynaa no baan iska dhahaynaa, no baan dhahaynaa.
Markaas ka dhahno gudaha u gelinaa, enter baa dhahaysaa. Global configuration ka tegeysaa. Global configuration mode markaad tagto, waxaan abuuranaynaa VLANskan ku hormaraynaa. Horta VLANskan abuuranaynaa. VLAN 10 baan dhahaynaa. Name, magac baan bixsanaynaa. Waxaan dhahaynaa sales, sales baan dhahaynaa. Exit baan dhahaynaa. VLAN baan dhahaynaa. VLAN 20 baan haddana abuuraynaa. VLAN 20 markaan abuurano, magacaan u bixsanaynaa, magacaan u bixsanaynaa. Waxaan dhahaynaa IT baa leh. IT markaan dhahno, exit baan iska dhahaynaa. Exit, end baan dhahaynaa. Waxaan ogaanaynaa inay VLANadu noo abuuran yihiin baan fiirinaa. Show VLAN. Marka waa noo abuuran yihiin, waa kuwaan VLAN 10 iyo VLAN 20. Marka portiyadan baan kusoo assign garaysanaynaa, portiyadan baan kusoo assign garaysanaynaa. 2 iyo 3 baan kusoo assign garaysanaynaa. Baan kasoo gelinaynaa waxa loo yaqaano 1 iyo 2. Waxaan soo gelinaa 10-kaan soo gelinaa, VLAN 10 baan soo gelinaa. 3 iyo 4na waxaan soo gelinaynaa, VLAN 20 baan soo gelinaynaa. Marka global configuration mode baan ku laabanaynaa. Global configuration mode markaan ku laabano, waxaan dhahaynaa interface range gigabit 1/0/1/ gigabit 0/1/2 baan dhahaynaa. Sida saxdaa saas soo qoran tahay, 1/1/2. Enter baan dhahaynaa. Waxaan dhahaynaa switchport mode access, enter. Switchport access VLAN 20 baan dhahaynaa. VLAN 20 saasaan usoo gashanay. Marka waxaan ku laabanaynaa interface kalaan ku laabanaynaa. Interface range gigabit 1/0/2 ilaa 4 baan dhahaynaa. May waxaa ka dhigaysaa 3 baan ka dhigaynaa, 3 ilaa 4. Enter baan dhahaynaa. Switchport mode access, enter. Switchport access VLAN 20. Waxaan dhahaynaa end. Shaqada soo qabanaa, iskirana inay shaqo shaqeynaysa tahay, ay dhammaystiran tahay. VLAN baan dhahaynaa. Hadda way soo galeen labadan VLAN 10. Waxaa soo galay labada port, 1 iyo 2. VLAN 20 waxaa soo galay gigabit 1/0/3/4 baa soo galay. Marka good, good, si fiican buu shaqeynayaa. Marka waxaan dhahaynaa global configuration mode tegaynaa si uu switch kugu noqdo inner VLAN router uu kugu noqdo. Waa inaad gelisaa IP routing, IP routing, enter waa inaad dhahdaa. Commandigaasaa wuxuu kaaga qayb qaadanayaa inay labada VLAN isku sameeyaan waxa loo yaqaano labada VLAN oo VLAN 10 iyo VLAN 20, labada network kala ah, inay routing inay isku sameeyaan, isping gareeyaan, isla xiriiraan. Marka hadda interfaceyadii aan sameynay oo VLANska aan sameynay baa waxaan siinaynaa IP address baan siinaynaa. VLAN walba IP address baan siinaynaa. Marka waxaan dhahnaa interface ku laabanaynaa, interface VLAN 10 baan gelaynaa. VLAN 10 markaan galno, waxaan dhahaynaa IP address 192.168.10.1, 255.255.255.0. Waan ka baxaynaa. Waxaan dhahaynaa interface kalaan gelaynaa, VLAN VLAN 20 up weeyaan. Waxaan dhahaynaa IP address 192.168.20.1, 255.255.255.0. Hadda saas bay noogu shaqeynayaan. Marka waxaan tegaynaa end baan dhahaynaa, show IP interface brief, show IP interface, show IP interface brief baan dhahaynaa. Waa kuwan IP addressyadan siinay, VLAN 1 iyo VLAN 2 oo 20 ah. Marka portiyadan oo dhan haddaad isticmaalayn, waa shutdown baa laga dhigi karaa. Waxaana isticmaalayn oo dhan ilaa laga bilaabo 5 waxaa laga dhigi karaa administratively shutdown baa laga dhigi karaa, administratively shutdown baa laga dhigi karaa. Hadda waatan VLANada abuurnay, IP addressyadaan siinay, waa manual up weeyaan. Marka IP addressyadaana isticmaali karin, waxaan dhihi karnaa hal wax baan isla fiirinanaa oon casharkaan ka mid ahayn, hal wax aan casharkaan ka mid ahayn baan isla fiirinanaa. Hadda waxaan rabnaa inaan portiyadaana isticmaalay inaan shutdown ka dhignaa rabnaa. Waxaan dhahnaa interface baan dhahaynaa range gigabit 1/0/5. Annaga 4 annagaa isticmaalinay. Marka waxaan dhahaynaa 5 5 slash ilaa iyo 5, ilaa iyo waxaan dhahaynaa waxaad shutdown ka dhigtaa ilaa 20. Enter baan dhahaynaa, gudaha u gelaynaa, waxaan dhahaynaa shutdown baan dhahaynaa. Change baa la administratively shutdown baa laga dhigay. Hadda haddaan end dhaho oo ka laabto oo halkan ku laabto, show IP interface brief aan dhaho, automatically ilaa 5 laga soo bilaabo ilaa 20 waa administratively shutdown. Tijaabo yar bay ahayd oo aan isla arkaynay. Marka hadda VLANska IP address waa siinay. Waxaan u baahannahay saan ogaano inay shaqeynayaan, saan u ogaano inay shaqeynayaan. Waxaan dhahaynaa horta hal mid baan ku laabanaynaa. Inay shaqeynayaan saan ogaano, waxaan siinanaa switchyadan, waxaan siinanaa IP address baan siinanaa, host magaca waa bixsananaa, MLS MLS baan dhahaynaa. Okay saaxiibayaal, IP address baan soo siinay VLANada. Sidoo kale waxaan dhahnay IP routing baan dhahnay oo switch waxaan ka dhignay inuu routing noo sameeyo. VLANada baan waxaan soo siinay IP address, waa soo abuuranay. Keliya waxaa inoo haray inaan switchyada siino IP address. Marka IP addressyaan siinanaa switchyada. Waxaan dhahaynaa 192.1 192.168.10.2. Waxaan soo siinay .1, routerkaan soo switchkaan soo siinay. Marka .10 baan siinanaa, .2 baan siinanaa. Kan paste baa ku dhahaysaa, markaana defaultigiisa 1 baa ka dhigaysaa. Okay, kanaan u gudbaynaa. Waxaan tegaynaa desktopkaan tegaynaa, saankaan ugu paste garaynaynaa si waqti noogu lumo. 3 baan ka dhigaynaa halkaan, halkaana paste baan ku dhahaynaa, halkaan 2 baan ka dhiganaa, 1 baan ka dhiganaa. Marka hal mid baan sameynaynaa inay is ping garayn karaan. Waxaan dhahaynaa ping.
Ping inuu three inuu ping garayn karo, two waa ping garayn karaa, logically waa ping garayn karaan. Waxaan u tegaynaa network kalaan tegaynaa, waxaan tegaynaa 192.168.20.1.2 baan siinanaa. .1 waxaan soo siinay switchkaan soo siinay. Marka .20 waxaan siinana karnaa, .2 baan siinanaa isaga. Defaultigiisa switchkana waxaan ka dhiganaa 1 baan ka dhignaa. Marka waxaan imaanaynaa kan labaad baan imaanaynaa, waxaan dhahaynaa paste baan ku dhahaynaa suu sogti noqon. Halkan waxaan ka dhigta three ka dhig, halkaana defaultiga ku paste garee oo ah .1. Marka waxaad tagtaa switch, waxaad tagtaa command promptiga, waxaan tegaynaa ping baan dhahaynaa inay is ping garayn karaan. Waxaan qoraynaa paste baan ku dhahaynaa. Waxaan joognaa saad u aragtaan waxaan joognaa PC-gan baan joognaa. PC-gan baan ping garayn ku sameynaynaa. Logically way is ping garaynaya ayagu, sababtoo isku network bay ku xiran yihiin, VLAN 20 bay ku wada xiran yihiin. Marka waxaan hadda tijaabinaynaa anagoo joogna, anagoo PC-gan joogna, waxaan ping garaynaynaa PC-gaasaan ping garaynaynaa oo anagoo goonidaa ku xiran. Xaggaan soo dhiganaynaa saaxiibayaal, saad u aragtaan. Saa u aragtaan. Marka anagoo PC-gaan joogna baa waxaan ping garaynaynaa PC-gaas, PC 4 baan ping garaynaynaa. Halkaan iga iga tirtir, waxaan dhahaa 10.2. Packetka koowaad wuxuu noqonayaa waa la drop garaynayaa, maadaama halkaan daatada ka tegayso, xagga gelayso, ay switch ka tegayso, haddana ay aadayso PC, kadib lasoo celinaya daatada. Marka waa up up weeyaan. Hadda haddaan ku celiyo, packetka koowaad loos ku noqonaya, laakiin markaa hadda soo booday waa very simple weeyaan. PC-ga labaad baan ping garaynaynaa oo ah .3. PC-gan PC 5 oo ah .3 baan ping garaynaynaa. Enter baan dhahaynaa. Packetka koowaad waa la drop garaynayaa. Markaas markaa replied weeyaan, waa replied weeyaan saaxiibayaal. Marka saasaan waxaa u sameynay network dhammaystiran baa saa u sameynay, VLAN 20, VLAN 10, switchkaas oo ah oo layer 3 switch ah configuration ku sameynay. Marka hada wasalaam.